Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah booliska dalka Haiti oo dilay raggii toogtay madaxweynihii dalkaas iyo qalalaase xoogan oo dhinaca awoodda oo dalkaasi ka taagan. Shirkii golaha ammaanka oo looga hadlay arrimaha khilaafka webiga Niilka iyo xogihii ugu dambeeyey. Mid ka mid ah warbaahinta reer galbeedka ugu afka dheer oo magdhow lagaga yeeshay been abuur ay ka samaysay Soomaalida iyo urur khayri ah oo muslimiintu leeyihiin. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska waxaa loogu baaqay inay tallaabo adag ka qaadato dalka Shiinaha. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Waa Jimce, waa wararkii dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale falanqeyn xooggan ayaa idin haya dabashan qiimaha leh ku saabsan arrimaha dhinaca diblomaasiyadda dunida iyo sidoo kale arrimaha webiga Niilka iyo waxyaalaha ka taagan. Masar iyo Ethiopia ma isdilayaan? Soomaaliya halkee bay kaga jirtaa? Iyo qodobo kale, arrimaha dhinaca dadka Ethiopiyaanka wadan ahaan waa dad nooceeya. Qodobadaas iyo kuwo kale qodobashan qiimaha leh. Ku soo dhawaada talitaalka wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Markii labaad ayaa mid ka mid ah barnaamijyada dhinaca lacagta ee dunida waxaa laga furay ama laga daafuray dalka Soomaaliya. Bangiga International Bank of Somalia, IBS, ayaa ku dhawaaqay inay soo dhaweynayaan adeega markaasi kaadhka lacagta lagu shubtay ee dhinaca electronic ee Visa card, kaasoo markii ugu horeysay soo gaadhay Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Cismaan Abubakar Dube ayaa ammaanay qorshaha, wuxuuna ku tilmaamay inay Soomaaliya raacday waddo aada u weyn. Sanadkii 2018-ka ayay ahayd markii bangiga Premier Bank uu isaguna goor sii horeysay uu daahfuray hanaanka loo yaqaano Mastercard, kaasoo adeegiisa isagana ay Soomaali badan ay si weyn ugu soo dhaweysay ama ay dabcan ay ka faa'iiday, iyadoo Soomaaliya ay wajah ay markaasi ay cagta saartay dib u soo kabasho weyn iyo weliba maalgashi. Ayay tani muujinaysaa in hanaankani uu sahlayo dhinaca qaadashada lacagta iyo sidoo kale in ay dadku ay ku adeegtaan lacag electroniga. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda 15,000 oo lacagta Israaliinka geniga ah ee Israaliinka ayaa lagu xukumay inay bixiso ama ay ogolaatay inay bixiso wakaalada Daily Mail ee dalka Britain ka soo baxda, kadib markii lagu yeeshay inay aflagaado iyo been abuur ay ka samaysay urur khayri ah oo muslimiintu leeyihiin, sidoo kalena ay ku xadgudubtay dad Soomaaliya. Ururka Al Khayr Foundation oo ay uleeyahay ama uu asaasay imaamka leedahay Imaam Qaasim ayaa waxa uu helay ayaa layidhi kadib markii laysku raacay in lacag gaadhaysa $50,000 oo lacag ah oo lacagta Israeliinka ganigaasi oo ay ku jirto lacagta dhinaca waxa loogu yeedhay qadiyadii dhinaca maxkamadda ka socotay iyo barnaamijkii qarashaadka ay bixiso warbaahintaasi. Warbaahinta ayaa bishii December waxa ay sheegtay in hay-adani ay qayb ka tahay qorshe dadka Soomaalida ah lagu soo gelinayo dalalka Yurub, gaar ahaan dad ay ku tilmaameen inay yihiin Soomaali tahriibayaal laga soo ururinayo ama laga soo gudbinayo gudaha dalka Turkey, kadibna la gaadhsiinayo Greece. Si kastaba noqotay, wargeyska ayaa la imaan waaya cadaymo oo iyaga oo sheegay in arrintaasi aflagaado iyo meelka dhac ay ku noqotay ururkaasi khayriga ah oo isagu lacag ka badan 200 oo milyan oo lacagta geniga Australiinka qeybiyey 10kii sane ugu dambeeyey ururkaasi u dadaalayay. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale haatan ay ku qanacday dowladda dalkaasi maxkamadeedu inay ahayd khatar iyo weliba aflagaado qoraal lagu qoray 10kii bishii Disembar 2020, taasoo ahayd in wargeysku uu sheegtay in Al Khayr Foundation ay qorshahaasi qayb ka tahay, iyaga oo haba yarateen wax caddayna keenin. Waa markii ugu horreysay ay muuqato in urur muslimiintu leeyihiin ay lacag laxaadle ay kaga dhuftaan warbaahinta reer galbeedka oo iyagu si weyn ugu tunta xuquuqda inta badan ama sidoo kale mararka qaarkood been abuur ka sameeya sida la aaminsan yahay ayaa layidhi dalalka ay ka mid tahay Soomaaliya oo kale. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunida dabashana qiimaha leh ee qeybta dabashana qiimaha leh falanqaynta qeybta koowaad kusoo dhawaada. Jimcahan barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa kuna eegi doonaa colaadda Masar iyo Ethiopia. Ethiopia Masar ma isdilayaan? Hadday isdilaanse maxaa dhalan kara? Soomaaliya halkee bay ka taagan tahay? Arrimahaas iyo kuwo kale dabashana qiimaha leh. Sidaad ogtihiinba, waa tii Masar ay ku dhawaaqday in ay soo gaadhay ogeysiis uga yimid dhinaca dalka Ethiopia oo iyaguna sheegay ama ogeysiiyey in ay bilaabeen markaasi buuxintii waxaa loo yaqaano biyo xidhaanka. Biyo xidhaanka buuxintiisa waxa uu kasoo beegmay xilli xasaasi ah oo ay dowladda Masar barihii ugu dambeysay o dhan cartamaysay, islamarkaana dhulka isla dhacaysay. Sidoo kalena Ethiopia ay wacad ku marisay in inkastoo ay kala daadsan tahay, haddana aysan u joojin doonin ama aysan joojin doonin qorshayaasha waaweyn horumarineed ee dalka uu leeyahay. Waxaa loo yaqaano markaas biyo-xidheenka weyn ee webiga Neelka laga jeexay waxa oo loo arkaa mashruucii biyo-xidhineed ee ugu weynaa ee qaaradda Afrika oo dhan, taasoo Ethiopia ay sheegtay inay kaga baxday lacag gaadhaysa 5 bilyan oo doolarka Mareykanka oo ay dowladda Shiinuhu dowladay ka mid yihiin ay ka caawisay. Haddaba saas oo ay tahay, mashruucan muxuu uga dhigan yahay marka u horeysa Ethiopia iyo qaaradda? Marka koowaad, wuxuu Ethiopia uga dhigan yahay mashruucaasi mashruuc guuleystay oo loo arko mashruuc ballaadhan oo ah kii ugu ballaadhnaa ee Afrika ay sameyso dal ka tirsan.
Waxaa loo arkaa markaasi in lacagtaas in la maamulo, kor loo qaado, islamarkaana sidii la rabay lagu fuliyey inay tahay horumar dhinaca qaaraddu ay gaadhay. Mashaariicda noocaas oo kale qaaradda lagama fuli jirin inta badan, waxaana markaasi sababi jiray musuqmaasuqa faraha badan ee qaaradda ka jira, wax isdabamarinta iyo sidoo kale waxyaalaha loo yaqaano in aysan qaaradda aan lagu aaminaynin mashaariic intaas oo kale ah haddaysan dalku uusan mashaariic isagu uusan iskiisa uusan lahayn. Dalalka ugu tudharoon dhinaca dhaqaalaha xataa qaaradda marka la eego ay kamid tahay Koonfur Africa, waxaa inta badan muuqatay in aysan mashaariicda waaweyn aysan ka taabagelin, ayadoo aynu ogeyn in dalka Koonfur Africa dhowaan magaalooyin waaweyn oo kamid ah sida magaalada oo ah xeebta ah ay dhibaatooyin dhinaca waaweyn oo ka jireen, waxa loo yaqaano dhibaatooyinka waaweyn ee lixaad kale ay kamid tahay biyo la-aanta, gaar ahaan magaalada xeebta Cape Town oo kale iyo magaalooyin kale. Kolka marka la fiiriyo marka mashruucan mashruuc ahaanta Ethiopia wuxuu uga dhigan yahay inay isku tijaabiso oo dhaqaalaheeda ay dhalan rog ku samayso, waayo Ethiopia waa dal landlocked ah oo dal aan lahayn xeeb, bad aan haysanin, isla markaana haba yaraatee aan lahayn wax bad ah oo markaasi yihiin. Webiga Niilka oo ay haystaan wuxuu uga dhigan yahay markaasi inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan dhinaca arrimaha korontada iyo arrimaha kale oo markaasi ay uga faa'iideysanayaan. Dowladda Ethiopia waxay dhowr jeer waxay sheegtay in ay mashruucan kaliya uusan ahayn mid ay indhaha ugu furayaan dhaqan dhaqaalaha ay doonayaan. Marka dhaqan dhaqaalaha halkan ku jira muxuu yahay? Korontada ayaa ugu badan oo ay doonayaan inay korontada ugu badan halkaasi ay kasoo saaraan, isla markaana kumanaan iyo kumanaan boqol oo milyan oo markaasi kilowatts oo koronto ah ay qaybiyaan oo ay dalalka dariska gaarsiiyaan. Dalka Masar wuxuu aada uga cadhaysan yahay qadiyaadkaas, wuxuuna Masar ay ka eegaysaa dhinaca baahida biyaha ay qabto. Ethiopia dhinaca waxa loo yaqaano ilaha biyaha ee dhaadheer ayaa ku yaala, halka Masarna ay ku yaalaan dhinaca shubanka ama dhulka hoose, maadaama Ethiopia ay yihiin meelaha biyuhu kasoo farxadaan. Ethiopia marka waxaa loo arkaa inay jidka u gelayso biyahaasi, laakiin Ethiopia iyadu taas way ka duwan tahay doodeedu. Doodeedu waxaa weeye annaga waxaanu ka rabnaa meeshaas inaan koronto ka dhalino oo aan dhaqaalaha iyaga dhan rogno, shaqaale aad badan aan halkaasi aan shaqo abuura ka sameyno, sidoo kale aanu korontadan shidaalka faraha badan kusoo gadadano Khaliijka dalalka ka imaanaya iyo dalka Suudaan oo kale iyo kuwaas oo dhan aanu iska weecino, aanu la nimaano qorshe kale oo markaasi ku aadan in waxyaalaha dabiiciga Ilaahayna siiyey oo biyaha kaliya ah. Marka dabcan waxyaalaha ugu waaweyn baan ka hadlanaa ee wax koronto laga dhali karo aanu koronto ka dhalino. Waxaana Ethiopia sidoo kale mar hore isku tijaabisay mashruuca dhinaca hawada oo ay samaysatay diyaaraddan Ethiopian Airlines, oo diyaaraddaasi oo noqotay markaasi hadeerto tan wadnaha u ah ama lafdhabarka u ah dhaqaalaha dhinaca duulitaanka ee dunida qaaradda madow. Waxaana loo arki karayay markaasi in ay maadaama ay taa hanatay ay tanna eegayso inay tijaabiso. Haddaba dowladda dalka Ethiopia waxay sidoo kale qabtaa in arrimahan ay yihiin kuwo laga heshii karo, mar walbana Afrikaanku ay xali karaan. Dhowr jeer ayaa qaaraddu dhex gashay shar ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka kamid magaalooyinka Kinshasa iyo magaalooyin kale, kuwaasoo arrinta laga wada xaajoonayay, laakiinse waxba kama soo naasa cadaan. Ugu dambeynna waxay u muuqataa Ethiopia inay doonayso inay ku socoto qorshahaas oo aysan waxba ka bedelin. Ethiopia waxay kaloo ay u hanqal taagtay oo islamarkaana ay samaysay inay xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan ay qaaradda la samaysay. Dalal badan oo qaaradda ka mid ayay Ethiopia garnaqeeda u gudbisay, qaar kalena way xodxodatay, kuwo kale waxay ka dhaadhicisay siday wax u rabto. Dhammaantood ama badankooduna waxay u qumiyeen dhinaca dooda Ethiopia, waayo Ethiopia doodeedu way caddahay, waxayna leeyihiin annaga waxaan xaqiijinaynaa in biyaha qulqulka biyuhu aysan waxba ka dhimin baahida, waayo waxay iyagu ku doodayeen xilliga roobaadka ayaanu biyaha ceshiimaysanaynaa, ee xilliga abaarta biyaha ma ceshiimaysanayno, oo waxay leeyihiin biyihii faraha badnaa iska butaaci jiray ayaanu ceshiimaysananaa. Haddaba si kastay noqotaba, dowladda Masar iyaduna doodeeda dhinaca cilmiga biyaha waxay leedahay biyahaas la ceshiimaysanayo waa kuwii awalba ku nagaa jiray dhinaca Masar iyo dhulkan ay biyaha yimaadaan, kadibna halkaasi ay ahaajireen. 90% ku dhawaad biyaha ay dadka reer Masar cabaan waxay ka yimaadaan webiga Niilka, waxayna u yaqaanaan hadiyadii Ilaahay siiyey Masar. Sidoo kale waxay u tiriyeen gabayo, wilgooyin aada u dhaadheer, waxay leeyihiin taariikho aada u dhaadheer, waxayna ka sameeyeen mashaariic waaweyn. Masar waxay si degdega baryahan haddaba u bilowday iyadoona qorshayaal yaryar oo kookooban oo ah meelo xorfada ah oo biyaha ay ku ceshiimaysato, kuwaasoo ilaa iyo dhowr iyo 50 meelood gaadhaya.
Kuwaasoo si hordhaca loo dejinayo qorshahooda oo loogu talagalay in kaydka biyaha ee dalka laga dhigo. Hase yeeshee, waxay taasi dowladda ugu kacaysaa waqti markaasi iyo weliba lacag. Si kastaba ha noqoto, labada dal arrintaasi marka laga yimaado inay ku kala aragti duwan yihiin, haddaba waxaa isweydiinta ugu weyn ay noqonaysaa: Masar maxay saas oo dhan ugu baqaysaa? Masar waxay saas oo dhan ugu baqaysaa biyo kale ayaan jirin. Masar biyaheeda kale ayaa yar. Wadanka wadan khayraadkiisu waa badan yahay marka loo eego dhinaca badan iyo kanaalkan Kanaal Suez ay haystaan, laakiinse marka dhinaca biyaha ay noqoto, biyo waa ku cidhiidhi. Cidhiidhiga biyaha ayayna dareemaysaa, waxaana u aragtaa in Etoobiya cururqaysanayso. Etoobiya iyo dalal dhowra oo Afrikaana ayagu waxay horey uga cuqdadaysnaayeen heshiiskii 1990-aadkii ee gumaystihii oo markaasi ka sariiganaya ama u arka wax ay ku sifeeyeen dowladda Masar oo markaasi ka mid ahayd quwadihii in ay bursatay. Labada dal dhowr jeer ayaa qarniyadii tegay dagaal dhex maray, dhigmaydh ayaana dhacay. Marka arrimaha dagaalka waynu eegi doonaa oo barnaamijka labaad ayaynu ku eegi doonaa, laakiin arrintan oo daraska kale ka imaan kara waxaa weeye Masar saynisyahanadeeda ugu sarreeya, sida saynisyahanka Sami Alxaaji oo kale la yidhaahdo iyo saynisyahano kale, dhammaantood waxay ka digayaan in biyo la-aanta Masar ay waqti kaliya ay ka harsan tahay. Qaarkood ugu badnaan waxay gaarsiiyeen 35 sannadood kadib in Masar dadkeedu ay haraad u dhima karaan ama haraad u lay karo. Xataa waxay kuleeyihiin qisadu way ka badan tahay ama way ka fog tahay biyahan webigan Ethiopian Renaissance Dam. Waxayna kuleeyihiin waxaa jira markaasi abaaraha faraha badan iyo ciladahan faraha badan ee jira awgeed. Waxaa markaa isweydiin mudan oo iyadana in isweydiiyo mudan, Masar hadday saas u aragto in ay biyo la-aanteedu saas tahay ama biyo la-aantaasi foosha xun, maxay wadanka uu sameyn karaa? Qaar ka mid khubaradu waxay soo jeediyeen in ay Masar ay ka baaraan degto in ay biyo kale raadsato, oo tusaale ahaan aysan isku hadlaynin webiga Niilka oo intaasoo dal qaaradda ku yaala ay safar dhaadheer ugu jiraan, iyo sidoo kale Etoobiya hadeerta soo dheelan dhaasatay. Dhanka kale waxay ka wadaan oo qaarkood ay sheegayaan in ay tahay inay sii wado Masar siyaasadeeda cadaadiska Etoobiya ay ku hayso, si Etoobiya oo hadeerta culaysyo siyaasadeed oo fara badan u saaran yihiin ay usoo dabacdo. Haddaba dabashana qiimaha badan, waxaa waxyaalaha Etoobiya ama Masar iyo Etoobiya dhex mari karaya iyo waxyaalaha Masar u furan waa trabel. Waxaa ka mid ah qorshayaal ay kamid tahay, maadaama hadeerta wadanka Ethiopia uu yahay wadan ay qeyb ahaan dagaal sokeeyo ka socdo, sidoo kalena kala shaki aada u fara badan uu jiro, inkastoo labada qowmiyadood ugu waaweyn dalka ay midaysan yihiin, balse haddana uu tuhun aada u badan iyo nacatooyo dadka la dhex dhigay. Ma isku diri kartaa, ma ka faaideysan kartaa qorshayaashan hadeerta dagaalkan? Qeyb ma ka tahay Masar? Ma sii wadi kartaa Masar in ay Etoobiya ay kala daadiso oo ay sahlan tahay hadeerto in la dhex galo? Waa maxayse dadka aragtida dadka Ethiopiaanka? Ethiopiaanku halkay bay arrintan ka taagan yihiin qadiyad ahaan? Iyagoo saa isku haya, ma laga yaabaa inay ka midaysan yihiin? Iyo arrimahaas iyo kuwo kale waxaynu ku eegi doonaa qaybta labaad.